Munaasabad ballaaran aadna loo soo diyaargareeyey, ujeedkeeduna ahaa shirweynihii shanaad ee qowmiyadda Shiiqaal ee Bariga iyo Geeska Afrika ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay. Shirkan ayaana martigeliyey ugaadsiyo, nabadoono, caaqiliin, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ujeedka guud ee shirarkan oo dalka iyo dibadda ka qabsoomay, kana ahaa kiisii shanaad, ayaa ahaa ka tashiga beesha, midnimada beesha, dib u heshiisiin, horumarka beesha iyo duco loo duceynayo dalka iyo dadkaba. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali oo ka mid ah waxgaradka beelweynta Shiiqaal, faahfaahin guudna ka bixiyey shirkan.
Culamada Geeska Afrika ee qowmiyadda Shiikhaaleed waxay isugu yimaadeen ayagoo hadda maanta ka kooban 12 jilib, waxay isugu yimaadeen siday u soo ceshan lahaayeen halgankoodii iyo waxqabadkoodii awoowayaal iyo dalkii ay lahaayeen ee ay diinkiisa iyo nabaddiisa iyo dhammaan ay ka shaqayn jireen, si ay dowrkoodii u soo ceshan lahaayeen. Waxaan rajaynayaa in arrintu ay noqoto, Ilaahayna ka baryahayaa, mid miro dhasha.
Sidoo kale waxaa munaasabadda kelmado kooban ka jeediyey qaar ka mid ah nabadoonnada, caaqiliinta iyo odayaasha dhaqanka ee kulanka ka soo qayb galay, waxayna bogaadiyeen kulankan qiimaha badan, waxayna ku baaqeen midnimo iyo wadajir.
Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana qaadirka ah oo saakay na soo wafajiyey xafladdan amba shirkan loogu talagalay in beelweynta Shiiqaal ay ku tashtaan oo ay uga tashtaan aayahooda iyo mustaqbalkooda. Kadib waxaan u mahad celinaynaa walaalaheen gogoshaan noo fidiyey, sida dhaqsiyaha badanna codsigoodii uga soo jawaabay oo ahayd inay gogosha iga qaateen, iyagana waa u mahad celinaynaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaalka soo ajiibay yeeritaankii loo yeeran waa u mahad celinaynaa.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta beesha Sheeqaaleed oo wada dhan, hal beel mooyaane inta kale ay joogto. 13 beelood waay Sheeqaal, haddii aad ogtihiin iyo haddaad ogeenba, waa 13 beelood. 13-ka beelood oo halka iskugu timid ee maanta isbaranayso ee is arkayso, waxaa barashadaa ka fiican. Waxa dhan waxaa muhiim u ah is aragga iyo wada jirka iyo in la is arko. Marka hore taasa ugu muhiimsan. Waxaa aada ugu faraxsanahay sida nidaamka ah ee layskugu yimid.
Shiiqaal inay mid noqoto wax badanaa laga soo shaqeeyey, wax badanaa laga tashtay, nin walba dhinaciisii oo budiis u tugnaa jirtay. Laakiin markii oo la isbaraarujiyey kadib waxaa la isla qaatay in Sheekaash hal inay ay tahay wax la qabsan karaa. Taas maadaama oo hadda laga gudbay oo Shiikaashii ay dhuwoogtay oo mid ay noqotay, waxaa muhiim ah hadda nidaamkii loo shaqeyn lahay iyo sidii loo socon lahay in laga shaqeeyo.
Walaalahaygii reer Awsciid aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa gogosha ay noo dhigeen walaalaha Shiikhaal meel kastoo joogaanbo. Farax ayaan idin rajaynayaa, waayo Sheeqaal meel aan ku jirin waa cuno aan cusub ku jirin.
Shiiqaal inay muxuu ahay midowdo oo la isgarabsado, la iswalaasto, inay muhiimadda gaar tahay oo na wada anficayso, na wada deeqayso. Marka haddii hadda ay soo buraarugeen, waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin na horkaca idinka muxuu ahaaye reerka hogaamin jiray. Marka sidii aad wax u hogaamin jirteen u hogaamiya, baashana meeshii ka sii wada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Duubabka dhaqanka u hoggaansanaano, ileen howl badan bay noo hayaane, una hiilino had iyo jeer. Siyaasiyiinta qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada nagu matala aan ixtiraamno, howlaha inay hayaanna aan ku taageerno, ileen meelsee u taal aalala yaalaay. Mowlow allow, adigaa meel kastoo Soomaali degto inaan matalaad ka helno meelmariyee, maskaxdeen, muruqeen, maalkeen iyo mabda'eenna miday, mudanayaal ismarxabeeya naga yeel, mowqifkeenna miday. Allow amuurteenna sameey, adduunka iyo aakhiro inaan aflaxno nookas. Adduunka intaan joogno kuwa amarka Allah qaata inaga yeel oo is ixtiraamo, erayo wanaagsan isu yidhaahda, aakhirana jannatulfirdowsa inaan ku kulanno Allah noo kaso.
Sidoo kale waxaa halkaasi kelmado ka jeediyey guddiga farsamada beelweynta Shiiqaal, ayagoo dhankooda soo bandhigay talooyin iyo fikrado ku aadan wax ka beddel lagu sameynayey talooyin iyo fikrado guddigu u qornaa.
Waxaan rabaa shirkan wax badan buu soo socday, xeer ayaan u dejinnay. Xeerkaas waxaa la ansixiyey 8-dii bishii 12aad Ayaa la ansixiyey 2024, isla hoolkan ayaa lagu ansixiyey. Marka maalinkaas iyada ahaa dadba waxay soo jeediyeen waxaan u baahan nahay comments inaan ka bixino. Commentiga haddii qoraal lagu hayo ha lana siiyo. Laba nuqdo oo Suldaan Nuur uu ka hadlayna siduu waan soo bedelnay. Waxaanu ka dhignay guddigii kicinta iyo abaabulka meesha la dhihi jiray, guddiga abaabulka iyo xidhiirka dadweynaha ayaanu ka dhignay oo waan bedelnay, horey baan u bedelnay.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray suldaanka guud ee qowmiyadda Shiiqaal, Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Barre Lugloox.
Gogoshan ujeeddada loo dhigay waxay ahayd midnimo iyo walaaltinimo iyo waxwadaqabsi iyo isgarab istaagay ahayd. Iyadana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala ujeedka loo dhigay inay ku dhammaato. Intaas waxaa raacsan meeshan waxaan dirnay rag guddigaan dirnay, waxbay noo soo sameeyeen, Allah barakeeyo. Gogoshan gogosha ka horreysana waa lagu ansixiyey. Waxaa hadda la sugayay wixii ka dambeeyey guddiyada la samayn lahaa, beel walba intii loo sheegay inay soo gudbiso ayay ahayd insha Allahu tacaala. Haddana guddiga waxay noo sheegeen 14 maalmood kadib in lasoo gudbiyo kama dambays. 14 maalmoodna waxaa la haystaa jaanis aad u weyn. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idinkiis jufo walba dadkii uga soo qaybgeli lahay 14-kaas maalmood ha ka soo munaaqishooto hana soo gudbiso haddii Ilaahay idmo.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.